Shirkii labaad ee tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka iyo weliba maalgashiga Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Shirkan oo ay horkacayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, danjiraha Somaliland ee Kenya Ambassador Bashi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay sharikado ganacsi iyo daneeyaasha arrimaha Somaliland. Kulankan oo ahaa mid Somaliland ay kusoo bandhigaysay fursadaheeda maalgashi ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta CNA ugu warbixiyey waxyaabihii diiradda lagu saarayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire.
Horta shirkan waxaa la yidhahdaa shirkii labaad ee maalgashiga Somaliland ee lagu qabto magaalada Nairobi. Ujeeddadiisuna waxa weeye in lasoo bandhigo fursadaha maalgashi, khaasatan dhinaca tamarta iyo dhinaca kaabayaasha iyo dhinaca macdanta. Iyo waxaa ka soo qayb galay shirkado fara badan baa ka soo qayb galay iyo dad badan oo arrinkaa daneynaya. Si wanaagsanna wuu dhacay. Waxaan rajaynayaana inuu runtii kor u qaado dareenka iyo aqoonta amba macluumaadka mataqaana dadku ay ka haystaan fursadaha fara badan ee la xidhiidha arrimaha ee ka jira Somaliland.
Okay, mas-uuliyiintii halkan kaga soo qayb gashay shirkan iyo maalgashadayaasha, rajo intee la-eg ayaa ka qabtaa in ay ku qanceen soo jeedintiini islamarkaana ay diyaar u yihiin in maalgashi ay ku samaysa Somaliland?
Wallahi hadalladoodiisa ka muuqatay waad arkaysay, way ku faraxsan yihiin waanay ku qanacsan yihiin dabcan inay fursadaha jira ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaana in imika waxay ahayd runtii in la qaybsado macluumaadka iyo maxaan dhahdaa jawiga maalgashiga ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa tallaabada labaad inay noqoto in ficil loo bedelo rajadii iyo mataqaanaa xog wareysigii halkan lagala tegey oo maalgashi dhaba laga bilaabo Somaliland.
Wax natiijo ah oo shirkii hore ee kan ka horreeyey ka soo baxay oo aad kan kaga hadasheen ma jiraan, amaba shirkii hore iyo kan intii u dhexaysay wax isbedel oo aad dareenteen oo shirka saddexaad iyo shirka afraadna uu dhaqaalaha Somaliland miisaaniyad kusoo kordhin karo isleedahay?
Horta kolley sidii looga soo qayb galay xilligan waxay muujinaysaa in kii hore laftigiisu, yani la qabashadii shirkii hore, inuu keenay in mataqaana dad badani ay daneeyaan oo ay xiiseeyaan inay mataqaana shirkana ay yimaadaan. Marka kolley cilaaqaad baa jira sida buuxda looga soo qayb galay shirkan iyo shirkii kala hore la qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa runtii labada shirba intii ka soo qayb gashay inay ku dhiirigeliso inay waddanka yimaadaan oo eegaan fursadaha jira oo maalgashadaan.